Daawadayaasheena qiimaha leh, waa barnaamijyadeenii wararkeeni taxanaha ahaa iyo sidoo kale barnaamijyadeenii tigsiga fog iyo kuwo kaloo tirpeelan. Wararkii ugu dambeeyay dunida ayaad maqli doontaan gaan ka gaan dunida dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh ee tooska ahaa oo ku saabsan xaaladaha iyo marxaladaha waaweyn ee dunida ka dhacaya, wararka kasoo baxaya markaasi maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaalka ayaa kamid noqon doona. Netanyahu oo markaasi qoorta loo geliyey xarig isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, ragga kale ee Xamaas ee la socda, maxayse u dhigan tahay arrintaasi? Iyadoo waad maqli doontaan iyadoo trapela. Sidoo kale qodobo waaweyn iyo wacaalo kala duwan daawadashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ma waxay samaysan doontaa hub ee nuclear ah, qorshaha lagu dhawaaqay ee sirta aan gacanta ku dhignay, iyo sidoo kale xogaha kale ee waaweyn ayaad maqli doontaan. Qorshaha aan gacanta ku dhignay ee warbixinaha soo baxaya ayaan ka wada dabcan ee aan sida rasmiga loogu dhawaaqin. Dabcan qodobo kale iyo weliba wacaalo weli kacdoonkii dalka Maraykanka oo sii socda, kuwaas iyo kuwa kale aad maqli doontaan. Aan ku bilaabo qeybtani daawadasheena qiimaha badan ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dowladda Maraykanka madaxweynihiisa Joe Biden ayaa la ogaaday inuu hakiyey qorshihii dadka maxaabiista ah ee ku xidhan Guantanamo Bay looga soo daynayay kadib markii uu bilowday dagaalka Qasa ka soconaya. Waxaa la sheegay si uu uga cararo baa layidhi arrimo la xidhiidha dhinaca tabashooyin ka imaan karaya. Dadka qaarkood bay ku sheegeen siyaasadda ama barifur dhinaca siyaasadda ku imaan kara oo aan ujeedadeeda la kala cadayn, laakiinse loo maleynayo yacni in laga wado inay qaar kamid ah jamhuuriyiintu ay ku dacaydeelahaayeen argixiso ayaad sii daynaysaa iyadoo weeraro argixisa Israa'iil ay ka dhaceen in loo hakiyey, taasoo la sheegay in dhowr qof oo Yamaniyiina ay dab u dhaceen sii deyntooda, siday wararku xaqiijinayaan. Tani waa mid kamid a ayaa layidhi go-aan qaadasho la-aanta madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ku dhacday bilihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegay in uu la kabaraadayo isla markaa la daala dhacayo dhibaatooyin aada u xoogan oo marka dambeysa kusii dhacayo. Mid kamid a dadka markaasi ku agdhow siyaasadda dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay inay qadiyadan ay tahay mid kale oo muujinaysa sida madaxweynaha dalka Maraykanka ay marba marka ka dambeysa uusan u lahayn furin go-aameed oo waaweyn iyo weliba qodobo la yaab leh inuu ka gaadho qadiyaadka qaarkood. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka waaxda Pentagon ayaa ku dhawaaqday inaysan Maraykanku aysan diri doonin tababarayaal ciidan oo ay hadeerto ay dalbatay dowladda Ukraine. Maraykanka ayaa mar kale diiday dalabka dalkaasi Ukraine ee doonaya marba tartiib tartiib inuu Maraykanka dagaalka usoo geliyo. Dowladda Maraykanka waaxda Pentagon waxay kaliya sheegtay inay qarash lacag iyo hub kaliya ay uga hayso, waxa kaliya ka geysanaysaana ay tahay dagaalkaasi, laakiinse uusan gee doonin hal qof oo Maraykana inuu ka qayb qaato. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka General Charles Q Brown ayaa sheegay in dowladda Maraykanku haba yaraatay aysan qayb ka noqon doonin qorshe lagu tababarayo ciidamada dalkaasi Ukraine tan iyo intuu idlaanaya dagaalku. Markuu dagaalku dhammaado waynu heli karnaa inaynu u dirno tababarayaal Ruushku marka ay iyaga kala nafaan, laakiinse inta dagaalka, inta xasrada lagu dhex jiro ee qalalaasaha dagaalku soconayo, in aanu barifur noocaas oo kalea sameyno ama aanu dirno tababarayaal waxay la mid tahay inaan xasradda qayb ka noqonay. Sidaa daraaddeedna ma rabno inaanu xasradda qayb ka noqonay ama dagaalka aanu qayb ka ahaano. Wuxuu sheegay in tababarayaal hadeer oo kale in la diro inay la mid tahay inay u baahan yihiin agab ay isku ilaaliyaan iyo awood oo kale ay naftooda ku dhowraan, iyo inay qayb ka noqdaan markaasi dagaalka laftiisa oo furmaha ay dadka ku tababaraan. Intaasuna Maraykanka waxay ku jiidi doontaa ayuu yihi dagaal aada u ba'an oo marka ugu dambeysana keena gaaguntir. Wuxuu hadalka isu dhigay labada dal ee nuclearka ayaa kala korjoogeysta islamarkaana gebi ahaanba kala lexleexda ayuu yihi markay saasi noqoto. Haddaba boqortooyada Sacuudi Arabia, Maxamed bin Salmaan wuxuu wadaa qorshayaashiisii 2030 visionka. Aragtida Maxamed bin Salmaan 2030 visionka waxaa ka mid a mid aan ku qornayn liiska, laakiinse uu ka dhabeeyey, oo ah in uu yareeyey dhammaan safarada dalka dibadda uga baxayo. Waxyaalaha layaab kale ninkan uu sameeyo waxaa ka mid ah gobolada dalka mid walba 2 bilood buu soo jooga, isla markaana dadka ayuu cilaaqaad la sameeya, gaar ahaan dhalinyarada. Wuxuuna waqtiga ugu badan ku bixiyey gudaha dalkiisa. Berihii ugu dambeeyey o dhan wuxuu fadhiyey magaalada Damaam ee xarunta gobolka bariga ee dalkaasi, meelaha shirkadaha shidaalka ugu badan yihiin sidoo kale yihiin. Halkaas ayuu xitaa ugu yeedhaa wufuudda dalalka u yimaada. Madaxa amniga qaranka kala taliya madaxweynaha Maraykanka Jack Sullivan, kana mid a ragga kakan ee nidaamka saanuniyadda aadka u taageersan, ayuu kula kulmay halkaasi, waxayna ka wada hadleen qadiyado labadan dal u dhexeeyey oo la aamsayay inay ku jirtay arrinta caadiyeynta Israa'iil iyo cilaaqaadka Sacuudi Arabia. Hase yeeshee Sacuudigu ay doonayeen inay arrimo waaweyn ku bedeshaan oo ay ka mid tahay nidaamka nuclearka iyo horumarkiisa. Sida haddaba ay sheegayaan warbixino qaar ka mid a diblomaasiyiinka agdhowaa magaalada Damaam ee shirku ka dhacay, madaxweynaha dalkaasi Maraykanku waxa uu ogolaaday ra'yi ahaan iyo mabda ahaanba in dowladda Sacuudi Arabia lagala hadlo wax loogu yeedhay the semi final version, oo loogu yeedhay markaasi noqon doonta de istaraatiijiyad markaasi u dhaxaysa labada dal oo la isla qoro versionkii ugu dambeeyey ama qoraalkii ugu dambeeyey, aragtidii ugu dambeysay laga leeyahay nuclear waddankaas uu samaysan doono. Haddaba nooca nuclearka ah waxaa ku jira laba clause oo la yaab, laba yani waxaa ku jira laba markaasi weerood, maxaa la dhihi karaa, laba jumladood oo la yaab leh. Waxaa weeye marka u horeysa dowladda Maraykanku qorshahan oo kale waxay la gashay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka laakiinse waxay kula gashay heshiis rayid, nuclear rayid inay u samayso. Dabadeedna waxaa lagu daray clause dhan oo ka mamnuucaya dalka Iiraan oo consent laga qaadanayo, macnaha suul iyo saxiix baa laga qaadanaya, ay ku qoran tahay in aysan Imaaraadku abid samaysan doonin una horumari doonin nidaamkaasi bam nuclear, inaysan ka dhigi doonin, yacni inaysan mid military kusoo dari doonin qorshahooda. Kadibna Maraykanku uu ka caawiyo xaruntooda Abu Dhabi inay noqoto mid nuclear hesha, gaar ahaana looga faa'iidaysto dhinaca rayidka. Maxaa loo yaqaana markaa nuclearka rayidka? Civil nuclearka waxa waaye waxaa loo yaqaano nuclearka dhinaca qeybta rayidka waxa waaye dawooyinka, biyaha iyo korontada. Civilian nuclear program baa la dhahaa. Waa marka waa waxyaalaha, waa barnaamij nuclear oo rayid, waana wax aan gebi ahaanba aan samaysan karin kaasi. Laakiin Sacuudigu way diideen arrinta. Markaasi cajiibka waxa weeye Maraykanku hadda inuu ogolaaday sida Sacuudigu rabaan. Sacuudigu waxay samaysteen wax loo yaqaano markaasi hal ujeedo kaliya inay ku samaysan karaan nuclearka, waa haddii gobolka laga caagiyo nuclearka, Iiraanna aysan nuclear samaysan. Iyada oo la sheegay in dowladda Sacuudigu ay ku ladhay qoraalka ay qortay ee maalinta ka dhacay magaalada Damaam, waxaa ku jira ayaa layidhi, iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu daawanayo ayaa dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay gudubtay xadka loogu talagalay kordhinta uraniumka. Sidaa daraaddeed Sacuudigu waxa uu isaguna u baahnaa doonaa isla qadiyadaas oo kale. Sidoo kale dowladda dalka Sacuudi Arabia waxa ay ogolaa doontaa in lagala hadlo waxay ugu yeedheen helitaanka wado, jid laysku hadleen karo, the credible path ayay yidhaahdeen, oo two state solution, xalka labada dal, iyo in la caadiyeeyo markaasi Israa'iil cilaaqaadkeeda ayaa laga wada hadla. Haddaba Sacuudi Arabia waxa ay arrintani u tahay istaraatiijiyad dhinaca markaasi halbeega. Waxaan rabaa markaa inaan arrintaas kor taagno oo dhinaca siyaasadda ka fiirino. Dhinaca siyaasadda marka laga fiiriyo, Sacuudigu muxuu u biciidsanayaa Iiraan? Sacuudigu inuu Iiraan biciidsado oo uu dhaho hadday hub nuclear samaysato Maraykan anna ayada waan samaysananaa, laba arrimood baa lagu fasiraa. Mid waxaa lagu fasiraa inay ka dhab tahay oo ay Sacuudigu Iiraan u arkaan cadowgooda koobaad ee gobolka mustaqbalka de, yani inaga cadowgeena koobaad ee gobolka soo Ethiopia oo kale maaha, waa internal maogtay enemy waay. Saasoo kale waxaa weeye yani external enemy waxa weeye waa existing, waa wax mar walba jira oo cadow aad mar walba la loolanto. Saas ayay dadka qaarkood yidhaahdaan. Qaarkood waxay yidhahdaan maya, saas ma ee dowladda Sacuudiga way ku kaarta baxaysaa, laakiin cadowgooda dhabta way og yihiin iyo caalam islaami inay Israa'iil tahay. Sidaa daraaddeed Maraykanka dee loolama tegi karo Israa'iil ba cadowgayaga ah. Israa'iil haddii hubka nuclearka laga qaadayo un baan nala joojinana, taa loolama tegi karo. Sheekay dhegeysanayaan ma, laakiin sheekada noocaas oo kale ah ayaa la sheegaa in ay tahay oo ay tahay arrin diblomaasiyadeed oo siyaasadeed oo ay doonayaan in ay tusaan taasi. Laakiinse si kale marka loo dhigo, dowladda Maraykanku ma ku khasban tahay inay Sacuudiga ay la saxeexato heshiis dhinaca civilian waxaa loo yaqaano the nuclear program? Dadka dhan waxay isku raacsan yihiin ha Maraykankaa khasban, laakiin Sacuudigu ma khasbana. Sababta waxay ku tilmaameen, Sacuudigu wuxuu haystaa offer laba ah ama saddex ah ugu yaraan oo saddex dal uu ka haysto. Saddexdaa dal ee uu ka haysto mid waa Shiinaha oo ay heli karaan. Haddii Shiinaha Maraykanka maanta ay cilaaqaad noocaas la samaysto, Sacuudiga wax laguma samayn karo. Maraykanku Sacuudiga cunabatayn ma saari karo. Maraykanku isagaa Sacuudiga ka faa'iida shirkadihiisa, lacagtiisa doolarka shidaalka lagu gato, waana wadanka ugu badan ee shidaalka dunida soo saara. Sidaa daraaddeed Maraykanku Sacuudiga ma cunaqabateyn karo. Tan kale, Sacuudigu dal meel keligii taagan maaha, waayo waxaa ku hadoodilan labadan bagcadood ee barakaysan. Sidaa daraaddeedna Sacuudigu waa atooraha ugu weyn caalamu islaami, oo macnaheedu ma aha waa ku qanacsanahay Sacuudiga iyo hogaankiisa, lakiin macnaheedu waxa weeye maadaama ay maamulaan labadan bogcadood muhiimka, islaamka oo dhan baa iska raacsan oo runtii difaaci doona baa laga hadlaya. Sidaa daraaddeed waxay kaloo ka haystaan iyagana offer, waxay ka heleen ama ay bandhig ka haystaan wadanka Faransiiska oo isaguna reer galbeeda oo yidhi annagaa idin dhisan, annaga lacagtana siiya. Taa waxaa sii dheer wadanka Ruushka iyaguna. Sidaa daraaddeed Maraykanku kuma khasbi karo, ma sanduleyn karo Sacuudiga iyagu haddaysan isi sanduleyn, ayagu isduleeye mooyaane. Sidaa daraaddeed qorshaha nuclearka ee Sacuudigu waa mid dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu guuleysanayo. Taasi waxaa daba socda, Maraykanku waxa ay heleen qorshe kale oo dhinaca waxa loo yaqaano offer kale oo ay dowladda Sacuudi Arabia soo bandhigtay, oo ah ganacsiga ugu weyn ee dhinaca teknolojiyadda, gaar ahaan diyaaradaha ayaa meesha ka dhacay. 105 diyaaradood oo nooca Airbuska ayaa dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ay gadan doontaa oo ay runtii reer galbeedka kusoo jiidanayso. Ha shirkadda Airbus badankeeda waxaa iskale Yurub, oo reer Yurub ayaa badankeeda iskale, laakiinse ogowey shirkado Maraykana ayaa waxay leeyihiin markaasi percentage aqlabiyadda yar. Sidoo kalena waa shirkadaha ugu waaweyn ee wada shaqeeya ee Maraykanka kule xarumaha ugu waaweyn. Sacuudigu 105-ta diyaaradood ee uu gado doono waxay noqon doonaan kuwa ugu casrisan ayaa layidhi, sida lasii daayay warmurtiyeed kasoo baxay magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Arabia. 54 nooca A 321 ee loo yaqaano neo aircraft ayay noqon doonaan, halka la sheegay 12 inay noqon doonaan A320 neo ee neo loo yaqaano markaasi 21 ayagana oo Sacuudigu uu gado doono. Waxaa kaloo ku jiri doona ayaa layidhi qeyb dhan oo diyaarad ah oo iyaguna hanaankan qeyb ka noqon 39 ee A21 ee neo ayagana ah, kuwaasoo isugu jiri doona kuwa ay u baahan tahay dowladda Sacuudigu sanadaha 2024 ilaa 2026 ilaa iyo 2030, 2030 visionka lagu ekee doono. Sacuudiga ayaa waxay sheegeen inay doonayaan inay la wareegaan hanaanka dhinaca industriga ee Bariga Dhexe, islamarkaana ay keenaan diyaaradihii ugu badnaa ee dunida, taasoo ka dhigan ayaa layidhi qorshahooda weyn ee ballaaran ee horumar kale. Dhanka kalena, Sacuudigu wuxuu kaloo sii wadaa qorshayaal iyo heshiisyo waaweyn uu la geliyo wadamada Carbeed. Dalka Ciraaq iyo Sacuudiga ayaa heshiisyo dhinaca la dagaalanka musuqmaasuqa iyo iskaashiga dhinaca kahortaga daroogooyinka iyo in waxyaalaha dhalinyarada ay cuni karaan oo dhan laga hortagaa wada saxeexday, sida labada guddi ee heer qaran ay kala ku baahiyeen wakaalada wararka ee Saudi Press Agency SPA loo yaqaano. Guddiga Ciraaq Commission of Integrity loo soo gaabiyo COI iyo guddiga the Saudi Arabia Oversight and Anti Corruption Authority ee Nasaha la yiraahdo ayaa waxay iskala saxdeen heshiisyo ay sheegeen inay noqon doonaan kuwa ay labada dal iskaga kaashadaan. Labada mas-uul ee labada dal ka kala socda ee kala hogaamiya labadaasi hay-adood oo ay ku jiraan waxaa dhinaca warwareynta ee loo yaqaano warwareynta dhinaca dhaqaalaha, the Financial Intelligence Units, ee labada dal ayaa magaalada xarunta Riyaad waxay ku kala seexdeen heshiisyadaasi. Gudoomiyaha ururka Nasaha Masini bin Ibrahim Al Kahmusi iyo madaxa guud ee wadanka Ciraaq ee COI, kooxda la yirahdo Haydar Hanuun, ayaa waxay sheegeen in labada dal xuduudda oo dhan laga irdhee doono lagana celi doono dhammaan, ay yiraahdeen, waxaa dembiyada iyo dhibaatooyinka halkaasi ka dhici kara oo ay ku jiraan kuwa keeni kara dembiyada waaweyn, sida ay wararku ay sheegayaan. Dabcan waxaanay sheegeen dowladda Sacuudiga sidoo kale ay ka daba tegi doonto dadka intay dhaqaalaha isku dayeen ay ka xadaan dalka Ciraaq ay yimaadaan Sacuudi Arabia, lasoo qabqaban doono, isla markaana maxkamad lasoo taagi doono oo markaasi ama dalka lagu wareeji doono. Sheekooyinka la yaab kale ee qisooyinka ah ee wadankaasi Mareykanka ka dhacay waxaa kamid ah sheegashadooyinka maxkamadda Donald Trump kamid a, iyadoo markii ugu horreysay uu qirtay qareenkii Mr Trump ee mar loo yaqaanay inuu yahay hagaajiyaha saxaha, the fixerkii Mr Trump ee haddeerta cadowga ku noqday, uu qirtay in uu gebi ahaanba uu xataa isaga lacag ka xaday. Ninkan oo berihii ugu dambeeyey oo dhan noqday caddayn isku bedelay ayaa waxa uu sheegay markii ugu horreysay in uu lacag ka xaday, isaga oo markaasi laga yaabay siduu uga jawaabay su-aal ay ku eedeeyeen kuna soo jeediyeen qaar kamid a difaacayaasha Donald Trump. Ninkani waa ninkii naagta haweeneyda jirkeeda ka ganacsata Trump uu soo markaasi dhex galay ee lacagta kaga wasteeyey, lacagta siiyey. Waxaase uu weydiiyey markaasi mid kamid a qareenada Trump Organization u taagan ee madaxweynaha dalka Mareykanka hore difaacaya ayaa wuxuu yihi: "Waxaad xaday lacag ayaad ka dhacday markaasi ururka the Trump Organization." Kadibna wuxuu yihi: "Haa mudane." Isagoo aan ka labalabeyn ayuu yihi: "Haa, lacag baan ka xaday." Haatan waxaa la sheegay in ninkaasi haatan uu burburay markaasi qiyamkiisu, maadaama uu tuug ahaa, makhraati inuu sii noqon karo iyo in kalena aan la kala garan karin. Waa sida hadalka loo dhigay. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada qiimaha badan. Wararkeena kale iyo xogaha waaweyn